Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa in ay gasho dagaal ballaaran kadib markii sirdoonka Maraykanku ay shaaca ka qaadeen in Iiraan ay diyaarinayso weerar duqayn ah oo Israa'iil ka dhan ah. Netanyahu ayaa xilligan kulan degdeg ah waxa uu la leeyahay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa lagu dhawaaqay heegankii ugu sarreeyey ee dhanka amnigaha Israa'iil. Dadka ayaa lagu amray in 30 qof ka badan aysan meel iskugu imaan karin. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegankaasi oo warar kala duwan haatan ay soo baxayaan. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka wada magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo ku yaala waddanka Lubnaan, xilli ciidamada Israa'iil ay ku andacoonayaan inay gudaha u galeen Lubnaan oo ay howlgalla ka wadaan, laakiin Xisbullah ayaa warkaasi beeninaysa. Sidoo kale Xisbullah ayaa tiro gantaalaha ku harqisay magaalooyin ku yaalla waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa ka mid ah oo ay sheegeen in ay duqeeyeen xarumaha dhanka sirdoonka Musaad ay ku jirto. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in haatan laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhanka xeebta Israa'iil. Sidoo kale wararka waxaan idinkugu haynaa weerar gaadmo ah oo maantay iska caabinta Falastiiniintu ay ka geysteen Marinka Gaza. Ruushku waxaa lagu soo warramayaa ciidankiisu inay horumar ka samaynayaan furimaha dagaalka ee dhanka bariga ee waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ku wargelisay Israa'iil in Iiraan ay ku dhowdahay in ay weerar qaado. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil in ay iska celin karto khatar kasta oo xagga cirka ah oo Iiraan ka timaada. Horena waa isaga celinay buu yidhi, haddana aad ayaan diyaar u nahay. Weerar kastoo ay Iiraan nagu soo qaado buu yidhi, waxa uu ka dhalanaya cawaaqib aada u xun, waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno. Waxaa sidoo kale muuqata in aanan ogaanin buu yidhi wax dhaqdhaqaaq ah oo xagga cirka ah ama wax weerar ah oo xagga Iiraan nooga soo socda. Dhinaca kale, bogga internetka Axios la yiraahdo ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaya saraakiil sare oo Israa'iili ah. Waxa uu sheegayaa boggaasi Israa'iil inay aaminsan tahay in weerarka Iiraan ee Israa'iil lagu soo qaadayo uu dhacayo dhowrka saacadood ee soo socota. Netanyahu ayaa waxa uu la leeyahay kulan wadatashi ah mas-uuliyiintiisa xagga ammaanka, iyadoo la filayo in weerar uu oga yimaado xagga Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aan ku jirna buu leeyahay haddaan Israa'iil nahay.
Dagaal Iiraan iyo dhidibada taageera, waxaana waajib uu leeyahay in Israa'iil oo dhan ay midowdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu xaaladda ka socota Bariga Dhexe si dhow oo la socdo, kana go-an tahay in Maraykanku uu Israa'iil difaaco. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay tilmaamahoo dhan waxay muujinayaan inay Iiraan isu diyaarinayso inay weerar gantaallo ballistic ah ku qaado dhowaan waddanka Iiraan, waddanka Israa'iil. Weerar kasta oo military oo ay Iiraan ku qaado Israa'iil waxaa ka dhalan doona, buu leeyahay, cawaaqib aada u xun oo soo wajaha waddanka Iiraan. Haddii aan Maraykan nahay, buu leeyahay, waxa aan aada isugu diyaarinaynaa sidii aan ku difaaci lahayn Israa'iil, kagana difaaci lahayn weerarada ka soo socda dhanka Iiraan. Janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in xaalad deg deg ah ay ka jirto iyo feejignaan waddanka Israa'iil, iyadoo la filayo inuu weerar ka yimaado xagga Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay gantaalada Fadi la yidhaahdo inay la dhaceen xero military oo la yidhaahdo Glilot iyo xerada u ah Mosadka ay leeyihiin ee xarunta u ah ee ku taalla meel ka baxsan magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Xisbullah ayaa sheegaysa in bartilmaameedka xeradaasi military ee Glilot iyo midda ciidanka Mossad ee ku taalla meel ka baxsan Tel Aviv ay tahay bilow un. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalada Fadi loo yaqaano oo isdaba jooga inay la dhacday Sde Dov, xerada ciidanka cirka ay ku leeyihiin Israa'iil meel ka baxsan magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in laba qof oo Israa'iiliyiina uu dhaawac fudud ka soo gaaray gantaaladaasi ku soo dhacay nawaaxiga magaalada Tel Aviv. Janaalka 12aad ayaa isna dhankiisa sheegaya in hal qof uu ku dhaawacmay dhaawac fudud ah gantaal kusoo dhacay Tel Aviv, burbur iyo faniin kasoo fininay. Ninka afhayeenka u ah militariga Israa'iil, Daniel Hagari, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Israa'iil ay burburisay in ka badan 700 oo bartilmaameed oo xuduudka ugu yaalay ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay inta aan dagaalkan ku jirno gantaalada meelaha laga yaabo in laga soo rido lagu soo ridayo bartamaha Israa'iil inay suuragal tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay burburiyeen boqolaal goobood oo ay Xisbullah lahaayeen oo ku yaala deegaanada Caynta iyo Al-Shabca. Ilaa iyo intii dagaalka bilowday, buu yidhi, waxaan qaadnay, buu yidhi, howlgallo badan oo aan ka fulinay goobo badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo aan ku burburinay goobo muhiim u ah ururka Xisbullah dagaalyahanadooda. Xisbullah ayaa waxa ay qorsheynaysay, buu yidhi, in ay xoog kusoo gasho dhulka Israa'iil. Waxaana helnay, buu yidhi, qariidooyin iyo godad ay agab military ku jiraan. Waxaa sidoo kale uu yidhi howlgalladaasi iyo agabkaas aan helnay iyo hubka aan helnay kulligood waxay muujinayaan in qorshayaal ay wadeen dagaalyahanada Xisbullah, agabkiina waan burburinay, buu yidhi. Wixii laga soo bilaabo bilowga dagaalkan, askarteenna waxaad moodaa inay tuulooyin badan ay hareereeyeen iyo godad dhulka hoostiisa ku yaallay, xuduudka ku yaallay. Ciidanka taliska u ah Israa'iil qeybteeda waqooyiga ka howlgalaya ayaa weeraro isdaba jooga ku qaadayay ciidanka commandoska ee ururka Xisbullah ee loo yaqaano Ridwan. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ayaa ku waramay in la qiyaasayo in howlgallada xagga lugta ee koonfurta Lubnaan ee Israa'iil ku qaaday in uu dhowr toddobaad socon doono. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay go'aansadeen in guutooyin hor leh oo kayd ah in ay soo howlgeliyaan si ay uga qayb qaataan howlgallada ka socda waqooyiga. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa u waramay sarkaal sare, saraakiil sare oo Maraykana, waxa ayna sheegayaan in Maraykanku ay filayaan in Israa'iil weerarada ay qaadayso laga golleeyahay in Xisbullah awooddeeda la dhimo uu socon doono maalmo un halkii uu ka socon lahaa toddobaadyo. Maamulka Falastiiniyiinta ee Ciidankooda ammaanka ayaa la sheegayaa in ay weeraro ka qaadayaan Daanta Galbeed oo ay ku dabagelayaan kuna tooganayaan dagaalyahanada iska caabinta wada. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay qorsheynaysa inay dagaal xoog leh ku gashay Daanta Galbeed, hase ahaatee wada hadallo la yeeshay toddobaadka dabeeqadiisa ayaa arrintaa dib u dhigay. Israa'iil ayaa waxa ay la hadashay shacabkeeda oo ay ka mamnuucday in ay isu soo ururaan dad ka badan 30 qof oo meel furan taagan ama isugu yimaada, 300 oo qofna inayna isugu tegi karin hal dhisme. Waxaa la galay maalintii 361aad ee dagaalka dhanka marinka Gaza. Kataa'ib al-Qassam ayaa sheegay inay burburiyeen taangiga markaabada loo yaqaano iyo labo cagaf cagaf, lana dhaceen gantaalka la yidhaahdo Yaasiin 105 bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib al-Qassam ayaa sidoo kale sheegay inay gantaalo la dhaceen iyo mootaro askar Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Netzarim. Xamaas ayaa sidoo kale sheegaysa in caalamka ay ka dalbanayso in ay barbar istaagaan Gaza iyo Lubnaan, cambaareeyaana weerarada gardarrada ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo shacabka Lubnaan. Waxayna ugu baaqday dadka inay soobaxyo waaweyn sameeyaan, munaasabada waaweynna ka qabtaan caasimadaha caalamka markii la gaaro sanad guurada koowaad ee dagaalka duufaanta Al Aqsa. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay, halkaan ku celiyo, ururada iska caabinta wada ee Ciraaq ayaa sheegay in ay weerareen bartilmaameedyo saddex ah oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto, galtaalana ay la dhaceen. Shiinaha ayaa cambaareeyey xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso madax banaanida waddanka Lubnaan, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in dagaal lugta ay ku qaaday waddanka dariska laha ee Lubnaan. Shiinaha ayaa kasoo horjeeda in xadgudub lagu sameeyo madax banaanida Lubnaan iyo ammaankeeda iyo midnimada dhulkeeda, wuxuuna kasoo horjeedaa tillaabo kasta oo xaaladda colaadda sii ballaarin karta oo horseedi karta in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu gacanta ka baxo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Ruushka ayaa isna dhankiisa sheegay inuu aada uga walwalsan yahay in militariga Israa'iil ay howlgallo ka wadaan Lubnaan military, wuxuuna muuqata in ay soo baxayaan warar sheegaya in la weeraray magaalada Dimashq. Bayaanka ka soo baxay waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay: waxaan markhaati ka nahay marka la fiiriyo colaadda sii ballaaranaysa iyo xasiloon darrada gobolka ka jirta inay xiisad ballaaran sii sameynayso. Xiisadaasna waxa ay keenaysaa burbur ku yimaada gobolka iyo deegaanada ku hareereysan, sida bayaanka lagu sheegay. Ruushka waxa uu ahaanayaa mid aad iyo aad si dhow la socda, aadna oga xun in arrintu ay saas noqoto, sida uu u dhigay afhayeenka waddanka Ruushka Dimitri Peskov. Waxa uu Peskov sidoo kale sheegay in dowladda Ruushka ay si toos ula xiriireyso waddanka Syria, waxaana muuqata in wax khatar oo hadda ay muuqato aysan jirin. Hase ahaatee waxaan cambaareynayna dhammaan weerarada xadgudubyada ah ee loo geysanayo wadamada madaxa bannaan. Wararka caalamka waxaa ka mid ah in ciidamada Ruushka ay gaareen Fahleda oo ah goob istaraatiijig ah oo dhul sare ah oo bariga Ukraine ku taala, oo muddo dheer ay Ruushku weerar ku hayeen ilaa iyo inta colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa ay bilaabatay. Ninka madaxda u ah gobolka Donetsk ayaa sheegay, sawirro la soo saaray ama baraha bulshada lagu qeybiyey ayaa muujinaya askar Ruusha oo calan suraya sar ay askartu isticmaali jireen oo burburtay, calanka waddanka Ruushka iyo calamo kale. Wakaaladaha wararka ayaa sidoo kale sheegay in sawiradaasi ay u muuqdaan in ay yihiin kuwa muujinaya askarta Ruushka oo maraya wadooyinka Fahleda.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu mahadsan yihiin oo mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Faraqaynta iyo wararka degdeg ah ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno xaaladdan hadda soo cusboonaatay ee warkan ugu horeysa. Maraykanku dhowr jeer waxay sheegeen Iiraan inay qaadi doonto weerar. Dhowr mar waxay yidhahdeen caawa saacada kadib, sirdoonka ka hadlay, maamulka madaxweyne Biden baa ka hadlay, xitaa waxay gaartay Donald Trump inuu yidhaahdo xog baan hayaayo, Iiraan way soo weeraraysaa Israa'iil. Ilaa intee arrintan ay noqon kartaa mid suurtagal ah marka la eego xogta Maraykanku ay heli karaan dhanka mukhaabaraadka iyo feejignaantan Israa'iil hadda ay gashay? Arrimahan maxaa ilaa hadda lagu macnayn karaa baan isleeyahay?
Dhowr gooroo hore ayaa Maraykanku digniino saasoo kalea soo saareen in weerar laga yaabo inuu ka yimaado dhinaca Iiraan. Taasi ma dhicin. Maraykanku siyaabo fara badan ayuu wax ku ogaadaa ciidamadiisa sirta. Satellite ayuu leeyahay dhaqdhaqaaqa militariga iyo wax walba la socon kara. Waxaa kale uu leeyahay basaasiin buu leeyahay ka howlgala meelo kala duwan oo caalamka ka mid a. Waxaa intaas dheer in uu leeyahay xiriir laleeyahay ciidamada kale ee sirta ee caalamka ka jira. Macluumaadka siyaabo badan ayuu ku heli karaa Maraykanka, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay weerar sidan oo kale ah haddii ay qaadayso Iiraan, cid ogaan doonta ama cid ogaan karta lama arko ilaa iyo inta uu weerar ka dhacayo mooyaane, sababtoo ah arrimaha sidan oo kale ah waa aad ayay xasaasi u yihiin, waana sir aad u weyn weeye, wayna adag tahay in la ogaado. Weerarkii hadda ka hor ay Iiraan ku qaaday Israa'iil markii qunsuliyaddeeda Dimashq la weeraray, waad ogeyd sidii loo filayey iyo siday wax u dhaceen. Kan hadallada ka soo baxayay Iiraan kulligood digniin way lahaayeen. Marka waxaasoo dhan laisku soo xorxooriyo, Iiraan inay dagaalka toos usoo geli doonto lama yaqaano, laakiin dhowr goor ayay sheegtay in aynan rabin inay dagaalka u ballaarto, laakiin ay aar gudaynayaan dilkii lagu khaarijiyey ninkii martida u ahaa, madaxii siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Weli waa rahman yahay weerarkaasi. Inay weerarkaasi qaadi doonaan in kale waktiga ayaan ku ogaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil wararka ay isweydaarsanayaan iyo wararkan hadda warbaahinta soo galaya, ilaha waa ayaga un. Dhanka Iiraan wax dhaqdhaqaaqa oo ay sheegeen oo dagaal la xiriira ma jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas waan ku soconaynaa, laakiin aan eegno hadda war degdeg oo soo dhacay. Magaalada waxaa laleeyahay Tel Aviv iyo nawaaxigeeda waxaa hadda ku soo dhacay afar gantaal oo nooca plastic ah oo laga soo riday waddanka Lubnaan. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay leedahay dhanka xeebta ayay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa laleeyahay magaalada Beirut dhanka koonfurta nawaaxigeeda Ayaa sidoo kale Israa'iil laba duqayn hadda ay ka geysteen. Waayahay Maxamed, aan ku soconno Iiraan. Maraykanku waxay leeyihiin Israa'iil waa difaacaynaa. Arrintaas marka ma waxay u muuqataa sidii bishii Abriil haddaba aada sheegaysa, markii Iiraan ay soo weerartay dhowrka boqoloo gantaal iyo diyaaradaha droniska lagu soo weeraray Israa'iil, oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay sheegeen inay qabqabteen oo saas ay u difaaceen? Maxaa loo fasiran karaa cawaaqib xun baa ka dhalanaya Iiraan weerar ay ku soo qaado Israa'iil? Ma waxaa suurtagala Maraykanku inuu weerar kaga jawaabo?
Khabiirada Maraykanka ee arrimaha militariga la socda waxay sheegayaan Maraykanka haddii uu dagaal Bariga Dhexe ku galo, ma noqon doonto dagaaladii hore oo kale. Dhowr sababood ayay soo jeediyeen. Markii hore uu Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ka geli jiray, dagaalkii Ciraaq ee koowaad, dagaalkii Ciraaq ee labaad, waxa uu gacan ka haystay iyo garab ka haystay ciidamo iyo agab uu geystay wadamo ku yaala Bariga Dhexe oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay. Hadda waxaa jira xeryo military oo uu ku leeyahay gobolka oo ilaa iyo 45,000 oo askar ay joogaan iyo agab military u yaala. Laakiin haddii uu meelahaasi weerar ka qaadayo, waxa uu u baahan yahay rukhsadda wadamada uu martida u yahay. Haddii kale wadamadaasi waxay noqonayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan igu soo orod maaha. Iiraan waa laga yaabaa inay diyaarada lahayn, laakiin gantaalada ay leedahay, sida uu mid ka mid a generaaladooda uu hadalka u dhigay, agabka militariga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay leedahay waa cadaab buu yidhi. Haddii Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan oo uu la gafo oo uu burburin waayo dhammaan hadafyada muhiimka ah, Iiraan hadday jawaabto waxay noqonaysaa mid cadaab ka wareegta. Waa sida uu u dhigay mid ka mid a generaalada Maraykanka ee weli shaqeeya. Midda kale, Maraykanka 30kii sano lasoo dhaafay dagaalo badan ayuu ka qayb galay. Xilligan oo waddanka Maraykanka uu doorasho isu diyaarinayo, Israa'iil uu taageerayey, diblomaasiyaddii caalamiga iyo UN-kii iyo nuxuus noqdeen, Maraykanka haddii uu dagaal galo, waxaa muuqanaysa in dagaalkii saddexaad ee adduunka laga yaabo, waa siday u dhigayaan khabiirada reer galbeedka hadalka, in dagaalka saddexaad ee adduunka uu Bariga Dhexe ka bilowdo, taasoo keenta inay gobolka oo dhan ku ballaarato. Gobolkan muxuu uga duwan yahay gobolada kale? Gobolkan waxa uu gobolada kale uga duwan yahay waxa weeye waa xaruntii shidaalka caalamiga. Haddii dagaal uu ka dhaco gobolkan oo ay saliidu xirmato, waxa weeye maciishada ayaa aad kor u kacaysa. Waxaa kaloo xirmaya wadiiqooyinka muhiimka ah oo ay maraan badeecadaha, oo ay ka mid tahay Baabulmandab oo hadda ay mamnuuc ka tahay, sida ay Xuutiyiintu hadalka u dhigeen, wadamada Israa'iil iyo kuwa saaxiibka la ah. Haddii gobolkaas xasaasiga uu istaago, shidaalka uu istaago, adduunka oo dhan ayaa waxa uu gelayaa waxay Carabta ku yidhaahdaan rukuud iqtisaadi ama dhaqaalaha oo aad u xumaada, ama waxaa la gelayaa recession. Recessionkaasna culays badan ayuu ku keenayaa dalal fara badan oo hadda dhaqaalahooda ay saameyn ku yeelatay waxa ka socda Badda Cas. Uma fududa Maraykanku inuu isku aado, sida ay khabiiradiisa hadalka u dhigayaan, dagaal Iiraan lala galo. Israa'iil marka dhankeeda la fiiriyo, khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil waxa ay samaynayso uma muuqato in ay Israa'iil ay kulligeed wax u tarayaan. Maraykanka laftirkeeda ayaa waxa uu qabaa dagaalka ay Xisbullah ku qaaday in uu yahay mid aanan waxtar u lahayn ama danaheeda aanan kaabayn. Waana arkaynaa meeshay ka shubanta, laakiin calaamadaho dhan waxay tilmaamayaan in dagaalka u ballaaranayo.
Waa gartay, waayahay. Waa ku soconaynaa falaqaynta. Dhowr war baa soo dhacay oo deg dega. Waxaa hadda hadlay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay in ay weerar ku qaadeen saddex markab oo gooshiya Badda Cas. Waxa uu sheegay in ay toos u beegsadeen. Mid ka mid ah wuxuu sheegay in la yidhaahdo Cordelia Mon, oo ah markab saliidda xambaara oo Britain laga leeyahay. Warkan waa war deg deg ah, dabcan faahfaahinta dib ayaan kasoo gudbinaynaa. Warkii hadda aan ka hadlaynay ee gantaalada ku soo dhacay magaalada Talaabiib waqooyigeeda, Xisbullah ayaa hadda war ay soo saareen waxay sheegeen in gantaalla ay ku duqeeyeen magaalada Talaabiib Iyagoo adeegsanaya gantaalka la yirahda Fadi 4. Horey waxaan u ogeyn inay adeegsadeen Fadi 1, 2, 3, laakiin waa markii ugu horreysay oo ay adeegsadaan gantaalkan la yirahda Fadi 4. Waxa ay sheegeen in ayaga yoolkooda uu ahaa oo ay toos u duqeeyeen saldhigga ciidamada cirka ee la yiraahdo Sde Vo, sida wararka hadda ugu dambeeya ay soo tibinayso warbaahintu. Waaya, dhanka Xuutiyiinta waxaa moodaa inay dardar geliyeen weeraradooda. Maraykanku maanta waxay qirteen, gaar ahaan waaxda gaashaandhigo, diyaarad MQ-9 in laga soo riday. Xalay oo anagii sheegnay inay sheegteen Xuutiyiinta maraakiibtanba hadda duqeynay leeyihiin. Waxay kaloo saakay sheegteen oo warkeena ku jiray goor dhaweyta baxay magaalada Umurashrash ama Eilat inay duqeeyeen oo afar diyaaradaha droniska ee Samad 4 ay ku garaaceen. Marka ma la oran karaa dhankoodana dardar bay geliyeen howlgallada Xuutiyiinta?
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay dagaalka si joogta ah ayay howlgalladooda u wataan. Waxa uu yidhi dagaalkani waxa uu socdaa iyada oo Yamanna ay diyaarsanayso agab military, waxaana muuqata buu leeyahay, sida uu u dhigay hadalka mas-uulkaasi ka tirsan Xuutiyiinta, in wadamo Carbeed ay isku dayayaan inay toogtaan gandaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay la beegsanayaan Israa'iil. Waxaana muuqata buu leeyahay in howlgallada ay Xuutiyiintu wadaan inuu ka go-an yahay, marnaba inayna ka labalabeyneyn xadgudubyada joogtada ah ee lagu sameynayo dhulka Lubnaan iyo go'doominta iyo dagaalka lagu hayo Xamaasna marnaba ma ogolaanayno. Waxaana muuqata in sida ay dhinacaasi aaminsan yihiin inayna marnaba aqbali doonin handadaad iyo hanjabaad iyo duqayn dhinacooda, dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil ka timaada ama reer galbeedka kale. Laakiin qaabka ay wax u socdaan waxaad moodaa, oo ayadana aan meesha ka maqnayn, in ay xoogaga ka dagaalama Ciraaq laftirkooda ay lug leeyihiin oo diyaarada aan duuli lahayn isticmaalayaan. Waxaad moodaa Israa'iil dhankeedana waxay leedahay toddoba jabhadood ayaa naga soo horjeedo, dagaal nagu haysa. Waxaana muuqata sida khabiirada Israa'iil ay hadalka u dhigayaan Israa'iil inay awood u lahayn dagaalka inay keligeed gasho. Su-aal soo noqnoqota ayaa jirta oo laga warwareegayo. Su-aasha soo noqnoqota oo laga warwareegayo waxa weeye dagaalkan inuu ballaaranayo waa loo jeedaa, yaa dhinaca Israa'iil kasoo safan doona? Cidda kasoo safan doonta? Maraykanka dhowr goor iyo wadamada reer galbeedka waxay yidhahdaan Israa'iil xaq ayuu leedahay inay isdifaacaan. Maraykanku waxa uu leeyahay, af bu waxa ku yidhahdaa, Israa'iil waa difaacaynaa, Israa'iil waa difaacaynaa. Waxa weeye waa weer macno badan weeye, waxa weeye waa jumlad macno badan weeye. Israa'iil waa difaacaynaa, ma sidii bishii Abril gantaaladii lasoo riday Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ay ka caawiyeen sidii gantaaladaasi loo ridi lahaa miyuu sameynayaa, mase waa difaacaynaa dagaalka ayuu gelayaa? Labadaasi ma kala cadda, laakiin waktiga ayaa noo sheegaya.
Waa gartay. Waayahay, dhanka aan eegno, Maxamed, duulaankan Israa'iil ay bilowday ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay, Israa'iil waxay lahayd xadkan ka tallaabnay, howlgal baan qaadnay, ciidamo tababaran baa soo burburiyey dhufaysyo. Laakiin afhayeen u hadlay Xisbullah arrintaas wuu beeniyey. Wuxuu yidhi ciidanka kama soo gudbin xadka, inkastoo laakiin war xalay ay sheegeen uu sheegayey in ciidamada Israa'iil markay xad ka yimaadeen ay gantaalla ku garaaceen oo ay u diyaar garoobeen. Laakiin way dhaaranayeen Xisbullah, waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil si fudud meesha kuma soo geli karaan. Bal si guud duulaanka dhanka dhulka oo hadda wararka sida ay sheegayaan laleeyahay wuxuu qaadan karaa toddobaadyo, maxay khubaradu ka sheegeen dhankaas? Inkastoo berri aan soo dayn doono barnaamij aan uga hadlayno dagaalkan iyo afar ikhyaarood oo uu leeyahay ama uu keeni karo.
Dagaalkii ka horreeyey midkan dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah wuxuu dhacay sanadkii 2006-dii. Israa'iil waxay damacday inay xoog ku gasho Lubnaan. Dagaalkaasi markii uu dhowr maalmood socday, taangiyo fara badan ayaa hal maalin, maalintii koowaad miya mise maalintii labaad, ayaa Israa'iil laga gubay. Isla markiiba ciidankeeda waa la carartay. Israa'iil haddii ay Xisbullah taangiyo iyo la tagto iyo ciidan hadday tagaan, xanuun badan waa la kulmaysaa, shaki kuma jiro. Israa'iil militarigeeda meesha uu ka nool yahay waa ciidamada cirka weeye.
Ciidamada cirka la-aantood askartan kale, sida loo dhigo hadalka, waxa weeye macnawiyaadkooda ayaa la dhisayaa. Israa'iil dagaalka ay wado waxa ay ku darsatay dacaayad aad u ballaaran ayay afuufaysaa. Dacaayadaasi saameyn ma ku leedahay Xisbullah iyo ururada iska caabinta wada? Waxa weeye jawaabtu waa maya. Yay saameyn ku leedahay oo ay isku dayeysaa inay macnawiyaadkooda iyo niyaddooda inay dhisto ama naftooda ay shido, dhinac wax ku oola u shido? Waa dadka shacabkeeda ah. Waxaa kaloo ayadana dadka khabiirada ah ee yaqaana arrimaha dacaayadaha iyo arrimaha dagaalka marka lagu jiro ay sheegayaan, dowladda lafirkeeda Israa'iil ayaa waxay rabtaa mucaaradkii kasoo horjeeday inay uga faa'iidaysato guulaha isdaba joogga ah ay Xisbullah kasoo hoyeysay ee isugu jiray weerarkii isgaarsiinta, weerarkii gacmaha iyo weerarkii lagu qaarijiyey xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Iyadoo waxaas ka faa'iidaysanaysa ayay waxay rabtaa in ay dadkii kasoo horjeeday is-abaabulaya ee mudaharaadka waday inayna soo bixin. Waxay soo rogtay marka qaanuuno u danaynaya oo u diidaya dadka 30 qof wax ka badan inayna meel bannaan isugu imaan karin. Macnaheedu waxa weeye si dadban mudaaharaad ma samayn kartid, xukuumadda kama hor imaan kartid. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye dadka waxaa la farayaa in ay ag joogaan dhulka laga dhisay difaacyada laga galo bamka iyo waxa la halmaala. Waxaana muuqata in ay isku dayeyso Israa'iil in ay jabha daakhiliyana macnawiyaadkooda kiciso, urur aanan iyo jab ku imaanaynin oo ay dagaalkan iyo waxaan aanan u arag xataa hogaamiyahooda dhintay, xataa inkastoo xanuun badneed oo ay sheegeen inay khasaare weyn tahay, ayna saameyn weyn ku lahayn, ayaa waxay rabtaa inay baksato. Marka af Xisbullah laguma baksan karo, Iiraan laguma baksan karo, Xuutiyiinta laguma baksan karo. Haddii la rabo in xal la helo, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, waa in xal diblomaasiyaed lagu wada hadlaa. Kibirka iyo fakfaqdana waa inay joojiyaan Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka oo xaqiiqada ay ogaadaan. Haddana waxaa muuqata dagaalkan hadduu ballaarto, dadka qaarkii oo uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor waxa uu qabaa in Maraykanka laga adkaanayo dagaalkan. Marka taa way fog tahay, marka hadda ma sii odarsi karno, laakiin wuxuu ku salaynayo iyo macnaha uu soo bandhigayo waa wax loo qaateena. Waxa uu leeyahay Maraykanka dhowrkii sannadood ugu dambeeyey dhibaatuu kala kulmeeyey askar qodashada agabka militariga oo ciidanka badda oo Maraykanka uu muddo dheer adduunka ku maalayay inay hadda noqdeen wax laga gudbay. Waxyaabaha kale uu soo bandhigaya waxay tahay dhinaca kale in ay gaareen isku filnaansho xagga hubka, gantaaladan iyo diyaaradahan aan droniska inay dhinaca kale samaysanayo lama yaraysan karo, sababtoo ah waxa weeye qof agabka uu sameeyo labada agab in la isbarbardhigo la tartansiiyo maahane ma ogaan kartid. Marka wax allaali wax dila ee dhinaca kala samaysta ee military lama yaraysan karo. Marka waan aragtay bamamkii xaasidnimada ahaa ee magaalada Bayruut ee Sheekh Xasan Nasrallah lagu qaarijiyey, waa aragtay. Dhinaca kale waxa ay samayn doonaan iyo bamamkooda iyo gantaaladooda waxa ay noqon doonaan lama yaqaano. Marka waxa weeye arrintani waxay tahay arrin khatarteeda leh, dhaqaalaha adduunka saameyn doonta, nabadda adduunka saameyn doonta, xataa laga yaabo inay nuclear cagaha gashato iyo waxa la halmaala, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socotaan xogahan iyo macluumaadyadan iyo wararka degdega, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa.
Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.